Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka sida degmada Laasgeel iyo tuulooyinka hoos yimaada. Taageerayaal aad u tiro badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kaga hortegay afaafka hore ee magaalada, iyagoo oo isticmaalaya amaba lulaya calanka labada midab ee astaanta oo ah xisbi xaakimka. Soo dhoweynta kadib, madal si weyn loo soo agaasimay waxaa dadweynaha halkaasi isugu yimi amaba taageerayaasha muujiyey ka mid ahaanta xisbiga Kulmiye kala hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Ahayn mid muran ku jira ama laga warwaraan ahayn. Waxaan jecelahay waqtiga kulina soo yaro kokoobo oo aan laba kelmadood ku soo kokoobo. Waa qodobka koowaade, guddoomiyaha ama madaxweynaha mustaqbalka maalinta dhow reer Saaxil waxay ku wareejiyeen, way maalinba u gogol fidiyeen, guryahoodii bay maalinba u gogol fidiyeen. Ujeeddada ka leeyihiin ee reer Somaliland ay u sharxayaan waxaan jecelna inaan u caddayno maanta. Mucaaridku wuxuu bal ama shaki geliyey oo Ilaahay dadka ka dhawaajiyey waa madaxweynehe dhaartii u harsan tahay baa bal la geliyey oo lagu celceliyey oo ay mucaaridku ka doodayaan. Annagu waxaan leenahay haddaan reer Saaxil nahay, waxaanu gogoshan u fidinaynaa, waxaanu ku celcelinaynaa waa mubaayacadii weeyaan. Iyagu dhaartii bay shaki geliyeene, annagu mubaayacadii baanu diyaarunahay oo aanu mar walba ku leenahay. Waxaa naga ballanaa oo naga dhaara oo aanu kugu dhaaranaynaa inaad madaxweynaha iyagii tahay mustaqbalka. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta degmadan Laasa Barwaaqo sida karaamada leh iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, hadday tahay golaha wasiirrada iyo hadday tahay sulaadiinta, hadday tahay uqaasha iyo hadday tahay aqoon-yahankaba. Aad iyo aad sidaad u soo dhowayseen aad iyo aad baan iniiga mahadnaq.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dhammaantood si isku mid u soo dhoweeyeen Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dad wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa halkan degan. Meelihii aan taageerada ugu badan ka helay anugu ayay ahayd runtii. Muusena waxaan leeyahay, waxaad mooddaa niyu Kulmiyuhu inuu ka dardar badan yahay Kulmiyihii horeeto, oo uu ka dardar badan yahay, oo qoladii hore maaragtay dee Kulmiya way yaro seexdeen baan malanayaa in boorka laga tumo ayaa u baahan tihiin qolooyinkiinan cusubi. Muuse Biixi Cabdi runtii dee aniga anugu hore u taageeray, waa inagii wada taageernay. Dalkana markaa dad aad eegaysid waxaa u dan ah ayuunbaa inta badan in adeegtid yaa u dan ah dalkan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaannu idinka mahad celinno soo dhoweynta ballaadhan ee wafdigan uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, ee kalgacal ka muuqdo, ee diyaargarowga faraha badan leh ka muuqdo.
Gabagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Socdaalkan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu ku yimid deegaanadan ka tirsan gobolka Saaxil ee la odhan kara waa kii ugu ballaarnaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddu waa 1dii ilaa xalay ama saakana waa taagnaydeen. Hadalku waa inagu dheeraaday. Ninkii yidhiba si wacan buu u yidhi. Marka koowaad anaa ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran iyo bahda xisbiga Kulmiye, baaweyntii Kulmiye ee dalka oo dhan, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida maamuuska iyo qadarinta iyo lexejeclada iyo xamaasadda leh ee noo soo dhoweyseen. Haddaad tihiin reer Laasa Dacawo, aad iyo aad baan idinka maqaynaa. Jazaakum allahu khayr. Soo dhoweyntaa milgaha weyn leh ee suldaankii guud fadhiyo, ee salaadiintii gobolka oo dhammi fadhido, ee madaxdii gobolka oo dhammi fadhido, ee dhallinyaradii gobolka oo dhammi joogto, ee haweenkii iyo hooyooyinkii gobolka oo dhammi joogaan, dhowr fariimood baa ka dhex muuqda oo aad noo sheegaysaa farriintaas inaannu qaadanno. Kow, Waxaad inoo sheegaysaan inaad tihiin dad dalka Somaliland lexejecelo ka leh, oo waxaana leedihiin ilaaliya oo ku fara adayga oo difaaca qarannimada Somaliland waa guddoonnay.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Berbera.